Noloshaada maxaad ka damacsantay? Noloshaada soo socota maxaa kuu qorshaysan? Ma inaad dhalato oo dhimato? Ma inaad jaamacad ka baxdo oo waxbaratid oo guursatid oo lacag samaysid? Ma intaasaa waxaad u nooshay mise qorshe kalaa jira? Qoyskaaga maxaad u qorshaysay? Dadkaaga iyo bulshadaada maxaad u qorshaysay? Dunida aynu maanta ku nool lahay, umam waliba culuum ilmustaqbal waxa la yidhaahdaa maanta aada loo adeegsadaa, oo xataa culammada qaarkood kutubtooda ku tilmaamayaan, oo culammada qaarkood ku tilmaamayaan inay min furuud alkifaaya ay ku sheegaanba, waa in dadku uu istishraafo amase uu odoroso mustaqbalka soo socda, isagoo ku eegaya awooddiisa maanta uu hayo iyo taariikhdiisa tagtay iyo soo jireenkiisu wuxuu yahay iyo daaqada bulshadiisa iyo dadkiisu ay leeyihiin iyo waxa la tawaqucayo ama la filayo inay dhacaan. Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamay bini aadamku mararka qaarkood mustaqbalka siduu u arko. Ayawaddu axadukum an takuuna lahu jannatu min nakhiilin waacnaabin tajri min taxtiha alanhaar lahu fiiha min kuli thamaraati waasaabahu alkibar walahu duriyatun ducafaa faasaabaha icsaarun fiihi naarun faاxtaraqat kadalika yubayinu allahu lakum alaayaat lacallakum tatafakkaruun. Ilaahay suura buu inoo sawiray sheegaysa midkiin miyuu jecel yahay isagoo beer iyo badhaadhe iyo barwaaqo ku jira, beer isku baxday oo webiyaal hoos marayaan oo midhale oo wax walba, isna uu soo tamar gabayo, uu gaboobay, duul yaryarna uu dhalay, carruur yaryaroo aan markaa waxba qabsan karin, dabeetana duufaan haleelo, icsaar uu haleelo, ay gubato. Qofkaasi suuradda baa laynoo sawirayaa, muxuu filayaa? Mustaqbal madow buu arkayaa. Isaga tamari kuma hadhin, kuwuu korinayay waa yaryar yihiin, beertii waa gubatay. Sawirkaasi siduu egyaa Ilaahayna hordhigay subxaana wa tacaala. Kadib baa Ilaahay wuxuyna leeyahay: kadalika yubayinu allahu lakum alaayaati lacallakum tatafakkaruun. Sidaasoo kale baa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadka idinku caddaynaya, lacallakum tatafakkaruun, si aa u fakartaan, wax u daymootaan. Ayuha alaxiba, waxaan leenahay diinta Alla inoo soo dejiyey subxaana wa tacaala waxay ku salaysantay cala altakhtiiti lilmustaqbal wa rafdi alcashwaa'iya waalfawda, inay dadku in badan qorsheeyaan noloshooda timaadada ee soo socota, inaanay boos ku lahayn nolosha qofka muslimkaa fawdada, anarchy, maamul la'aanta iyo iska daba wareegga iyo berriba waxay noqon doontaa siday maanta ahayd inaad u fakarto. Haddaad u fiirsatana noloshii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qaabkaas bay u dhisnayd. Mithaal waaxida haddaynu tilmaamno, hijradii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Culamaa siira markay hijrada inoo akhrinayaan, imisunbay inoo sheegaan qorshe uu nebigu degay oo ah balaankii uu ku talagalay markuu hijroodo meeshuu mari lahaa, siduu cadowga uga dhuuman lahaa, siduu u raadgadan lahaa, waddadu qaadi lahaa, cidday tay, cidda hogaaminaysa, cid aan laga shakinin inuu daliil ka dhigto, raaxilaadkay fuuli lahaayeen inay diyaarsadaan, wakhti aan la filaynin inay baxaan, meel aan la rajaynayn inay qabtaan inay u kacaan, buraley inay maraan si ay u raadgataan. Yacni markaad daraasayso nebiga calayhi salaatu wasalaam hijradiisii, waxay kuu tilmaamaysaa in layna barayo tashriic, iyadoo taasi ay cagsi u tahay maalan israagii, alisra walmicraaj. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam alisraa walmicraaj wuxuu ahaa tashriif iyo tacdiim iyo tasliya, weynayn Ilaahay uu nebiga weynaynayey, la samirsiinayey. Balaayiin kilomitris dhul ah, bale aan kilomitirba lagu qiyaasi karin, ayaa Nebi Maxamed Ilaahay ka kaxeeyey Maka oo geeyey Beyt Ilmaqdis, oo laga dheelmiyey oo cirka la qabadsiiyey oo la soo celiyey. Maaha masale loogu talagalay inaynu kaga dayanno ama awooddeenna kuma saabsana, laakiin 500 kilomitir in ka yar isagoo soconaya.
Oo ah Maka iyo Madiine inta u dhaxaysa waa less than 500 kilometers, 500 kilomitr bay ka yartay. Ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga waxaa lagu ilhaamiyey khitadii uu halkaa ku gaadhi lahaa iyo inta ay qaadatay iyo muddo 14 cashaa in la lugeynayey oo waxaasoo dhiba laga marayay. Taas baa takhtiidkeeda lay. Tani waa litashriic, tii hore litashriif bay ahayd, Israaga iyo Micraajkiiyo kuwa kane. Ama tani waa litashriic. Walidaalik baa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaynu dareemaynaa qorshahiisa uu degayey sida uu ahaa ee waxyiguna hagayey, xataa caalamka iyo waxa ka socda sida ula socdeen, oo labadii dowladood ee waaweynaa iyo dagaalkii ka dhex socday Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ugaga warramayo, iyo ogaalka uu nebigu ogaa calayhi salaatu wasalaam, xataa saxaabadiisa markuu rabay inuu u diro ardilxabasha, inuu dareemaya amase warkaa uu hayay ah in xaggani ka cadaalad badantay labadan dowladood iyo intan agagaarka joogto oo dhan, dowladdaasi ka tirsan dhulka Xabashidu inay ka cadaalad badantay. Waxaasoo dhamme waa wax tilmaamaya inaanay muslimiintii hore dad ghaafiliina ahayn, ama dad iska socda, ama dad uun suga mustaqbalku waxa uu noqonayo. Bale axaadiista qaarkood baa waxay inoo tilmaamayaan waxyaabaha wax lagu qiimeeya markaad mustaqbalka qorshe loo degaya ugu weyn waxaa ka mid ah alixsaa'iyaat, statistics, data in la helo, tira koobiyo awooddaada, xooggaaga, tiradaada, dhaqaalahaaga, waayo waxaasaad ku qorshaynaysaa inaad mustaqbalka wax kaga qabato. Ilaa xaduu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam xadiidka Saxiixayn ku yaalla, riwaayadda Muslim: "Axsu liya kam yalfadu lislaam", iisoo tira kooba bal inta qof muslima joogta magaalada Madiina. Ama riwaayadda Imaam Albukhaari: "Uktubuu lii man talafada bilislaami min annaas", dadka inta ku dhawaaqday Islaam iisoo qora, uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxay leenahay markaa laa budda min takhtiit, laa budda qorshayn inaynu helno, laabud si ay nolosheennu fawdada uga baxdo, siiba ummadda Soomaaliyeed oo ah ummad aanay inta badan tirada ugu jirin saadaalinta mustaqbalka iyo waxay sugayaan. Ilahay wuxuyna leeya: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waltandur nafsun maa qadamat ligad." War kuwa iimaanka laga helayow, ittaquu Allah, Alle ka cabsada, oo waltandur nafsun maa qadamat ligad, berri waxay nafi u dhigat.